Xildhibaanadaasa waxay matalayaan shacabka, sidaa daraaddeed iyagaa shuruucda samaynaya, iyagaa ansixinaya. Aftida dadweynaha waxaa la qaadaa marka dalka oo dhan, markaas wuxuu noqonayaa dastuurku dastuur afti loo qaaday, sidii 1967-dii may ahayd markii aftida dalka laga qaaday dastuurkii hore ee dalka. Markaasaa loo baahan yahay. Laakiin hadda inaad cidi dastuur ansixiso oo lagu dhaqmo, cidda wax laga weydiinayaa waa cidda matalaysa maamul goboleedyada. Intaa ma fahanti?
2012-kii 800 oo ergaa ansixisay dastuurkii hore. Baarlamaan maysan hayn, ergo. Underline the word ergo, ka kala socotay guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Ee baarlamaan ma jirin.
Aan isla fahanno hal mar. Ikaadi.
Baarlamaan ma jirin.
Hal mar ikaadi. Dastuur si ay ummad iskugu raacdo cusubna waa in afti dadweyne la qaado oo ay jirto aqbalaad iyo heshiis. Haddaynu u raacno taada ah baarlamanka ansixinaya dastuurka oo waa la gacan taagaya oo alaabtii Aadan Madoobe iyo Aadan Ansixis iyo waxaa la siinayaa baarlamanka inta lacag la siiyo, kadibna la dhaho ku dhawaaqa. Hadday taas tahayna oo Jubbaland iyo Puntland labadoodaba midna may joogin oo xildhibaanadoodii ay soo dirsadeen umaysan codayn. Sidaad ummadda Soomaalida uga dhaadhicinaysaa marka arrintaas?
800 oo erge waxay matalayeen shacabka Soomaaliyeed. Iyagaa markaas dastuurkaas marka hore waxaa sameeyeen 800 marka lasoo xulay oo dastuurka la dhamaystiray, iyagoo shacabka baarlamaanka markaa matalayeen. Markaas haddana waxaa lagu heshiiyey in 135-tii oday ee iyaguna dastuurka dalka marka 2012-kii wax ka ansixiyey ay markaas soo xulaan baarlamaankii. Odayaashiibaa baarlamaankii soo xulay, reer walba inta xildhibaana uu lahaa ayay soo xuleen. Kadib baarlamaankaas ayaa dastuurka ansixiyey. Fahamsan? Dastuurka markaasay cod u qaadeen. Dastuurka dalku markaas wuxuu ku noqday dastuur dal oo qabyo qoraal ah oo ay ka dhiman tahay in dib loo furo, kadibna la dhammaystiro, kadibna la ansixiyo, kadibna markaas afti dadweyne loo qaado. Process noocaas maraya marka.
Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland may ansixin dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh watay. Haddii aad hadda mawduuca inaad bedesho ha isku dayin.
Maxaa bedelay?
Taadaynu ku raacaynaa. Baarlamanku hadday ansixinayeen, xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland maysan joogin golaha. Sidaad uga dhaadhicinaysaa inay matalayeen dadkooda?
Yaa kugu yiri?
May joogin.
Yaa kugu yiri ma joogin?
Maysan joogin, way caddahay.
Gudoomiyaha labaad ee aqalka sare mataqaana, aqalka hoose?
Ma ii sheeg.
Sacdiyo waa gudoomiye Puntland bay matashaa, meesha waa fadhiday.
Sacdiyada oo Xasan gatay mise mid kale?
Anugu aflagaado ma aflagaadaynayo gabadhaas.
Ma aflagaada maahan. I mean, xildhibaanada paid actorski ku jirta, xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland maysan joogin meesha. Hal qof haddaad isticmaalaysa aniga ma sheegin oo paid actora.
Anigu gabadhaas bay actor ma dhahayo, ma fahamtay? It is gudoomiyaha.
Sidee? Okay, I mean, yaa joogay? Xildhibaanada kale jooga sheeg ee Puntland iyo Jubbaland ka socday. Waxaan ku raacaynaa aragtidaada ah in xildhibaanadu ay ansixinayaan ay tahay dastuurka.
Majority iyo minority ma kala taqaana horta?
So waxaad leedahay Puntland iyo Jubbaland waa minority?
Aan kuu dhameeyo horta. The majority iyo minority waa kala fahansanta soo in marka baarlamaanka la joogo waxaa quorumka wuxuu ku buuxsamaa.
Maya, Puntland iyo Jubbaland waa minority maa leedahay? Waa laga tegi karayaa, looma baahna.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddii War haddii, dhegeyso, haddii Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadoo dhan meesha ka maqnaayeen, quorumku ma buuxsamo.
Taas maa leedahay?
Dalku baarlamaanku ma fadhin karo quorum la'aan. Quorumku wuu buuxsamaa, fahamti? Quorumku hadduusan buuxin, waxaa laga rabaa xildhibaanada dalku marka macal aqalka sare lagu daro in ay yacni yihiin ma laba meelood oo laba meelood waa inay joogtaa. Haddii kale dastuurku ma ansaxayo. Sidaa daraaddeed quorumku markuu
Jubba quorum kuma buuxin. Maxaad beenta ummadda Soomaaliyed ugu sheegaysaa? Ma buuxin quorum.
Ma xaliya dee, moogtahay, reality aan ka wada hadlana, moogtahay.
Ma buuxin. Xamar aan joogay.
Indha adayga iga dhaaf.
Xildhibaanada Puntland Hotel Airport ay joogeen.
Indha adayga iga dhaaf.
No, ma indha adayg maahan. Waxaad isku dayeysaa waxaad isku dayeysaa mawduucii bedesho.
War aniga afar qof.
Quorumka ma buuxin baarlamaanka Soomaaliya. Haddaan kuu raaco arrinta ah in dastuurka cusub la ansixiyey ay quorumku wada buuxay, muu wada buuxin. Ko waa been. Number labo, anaa Xamar joogay. Anaa Xamar joogay.
Number labo, xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland kamay qayb qaadanin. Waxaadna leedahay majority rules the minority. Macnaheedu yahay Jubbaland iyo Puntland waa minority, dastuurkana la'aantood waa socon karaa. Is that what you say?
Majority iyo minority baa loo qaadayaayo. Haddii quorumku buuxsamay oo quorumkiisu buuxsamay, majorityga la raacaya, minority lama raacayo.
Miyaanay ahayn guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu dhahay online baa laga codeeyey?
No, waxaas ma jiraan dee. Wixii kaftana iyo wixii baalkii waa meesheeda.
Tan maaha, Serious ay ahayd.
Okay, aan ku dhameeyo.
Wuxuu dhahay online ay kaga soo qayb galayaan Zoom.
Dastuurka waa la akhriyey, waa la tafatiray, waa la Waa la aan ku dhameeyo xaliyo iida sifooyinkaasoo dhan buu maray dastuurka.
Zoom baa lagaga soo qayb galaya uu dhahay.
Markii la dhammaystiray ee aftidii loo qaaday, sidaasoo wuxuu ku noqday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda saxeexay. Wuxuuna sugayaa afti dadweyne. Saasuu madaxweynaha Xasan Maxamuud ay ugu dhiman tahay hal sano, 27-ka, 15-ka May, qofka ugu horeeya Qofka ugu horeeya ee dhahaya, "Mudane madaxweyne, ka soo bax filada Xasanow," anigu waa.
Meel baa ka akhrinaysaa mise? Dastuurka ansixintiisii looma dhammayn, xildhibaanada Puntland iyo Jubbalandna may joogin. Jubbaland iyo Puntlandna waxaad ku tilmaamaysaa minority. Caqligaas siduu Soomaali uga shaqaynayaa, Jubbow? Noo macnay, maadaamaad igaarkii Xasan tahay, noo macnay, qaab uu noogu macnay ummaddan Soomaaliyeed. Waxaad dhahdaa dastuurkan laydinku maamulayo, dastuurkii miyaanu ahayn onlineka laga codaynayey? Anaa baaris fiican ku sameeyey, Xamarna waa joogay markaas.
Adiga fikradaada aaminsan tahay ama saa rabto, anigu dhihi maayo. Ma fahmaysaa? Xaqiiqada haddaa iska indha tiraysana dee saaxiibkayow, anigu adiga inaan fikirkaaga bedelo meesha uma joogo. Ma fahmaysaa?
900 oo qof aana daawanaya.
Xaqiiqada anigu waxaan kaala hadlayaa waa xaqiiqa.
Jubbaland iyo Puntland kamay qayb qaadan ansixinta dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh wato.
Adaa aaminsan.
Waxaadna leedahay minority iyo majority baa jirta, oo haddii aysan iyagu ka qayb gelin looma baahnayn Jubbaland iyo Puntland oo minority.
Adaa aaminsan.
Sidee xisaabtaas u shaqaynaysaa?
Ari Ilaahay yaqaana. War waxbaan kuu sheegaya, waxaan ku yidhi baarlamaanku waxa saddex baa lagaa rabaa markaad baarlamaanka joogto: waan diiday, waan ka aamusay iyo waan ogolaaday.
Totally kamaysan ma qayb qaadan baan ku dhahay, totally. They were not even there.
Yaa kugu Listiga ma kuu soo diraa?
Kamaysan qayb qaadanin, anaa joogay. Puntland airport ay dhoobnaayeen kulligood.
Noo sheeg inta dobneed.
Kulligood, kulligood, all of them.
Kulligood maaha, ii sheeg niyow.
Quorumka ma buuxin. Ma waxaan ka hadlaynaa quorumka inaad Zoom ka gashay, Jubba, oo adigu aad xildhibaan noqotay, mise waxaynu ka hadalnaa realityga xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland kamaysan qayb qaadanin ee sidee uga dhaadhicinaysaa dastuurkan inuu yahay dastuur Soomaali isku raacsan tahay?
Xali maantoo inaad ku ceceyso quorumka buuxaan aan kuu
Aadan Madoobe afkiisuu ka lahaa Zoom baa lagaga qayb qaadanaya.
Walaalkay.
Sidee uga dhaadhicinaysaa waxaan dadka waayay?
Ino xali nin weyn baa tahay. Maantoo dhan inaad ku ceceyso quorum ma buuxaan aan ku dhaho quorum ma buuxay, macna ma samaynayse niyo. Mid ma kuu sheegaa?
Dadkayna daawanaya 900 iyo meeqa qofa ku daawanaysa dhankaaga?
Ma garanayo, ma arka meesha ma aqaano meesha laga fiiriyay. Dhegeyso.
Korka fiiri, kor, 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 geeska fiiri, countiga.
1.1.1 iyo waxbaa ku qorana.
1.1, okay. 930 qof ay daawanaysaa. Dhammaantoodna halkan ay kusoo wada qorayaan Aadan Madoobe oo ah hadda musharaxa Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP baa afkiisa ka dhahayay Zoom baa lagaga qayb qaadanaya, online baa lagu codeeyey. Sidee waxaasi Soomaali ku deeqdaa oo aan ognahay dhibaatooyinkii lasoo maray oo dhan? See ku deeqdaa waxaa Soomaali? Codayn baynu hadda u qaadi karaynaa waxaana aniga kaala hadlayo.
Maya, ijiida aan ku jiida waa gacmadaalis.
May, hadda Xasan, hadda luuqadii igaar, hadda igaarka Xasan, maadaama hadda luuqadii Xasan haddaad igula hadlayso, waa meesheeda.
War adi Xasankan intaad iska dayso, midaan kuu sheego. Baarlamaanku quorum buu ku buuxsamaa. Anigu xogtan ayaan kuu sheegaya. Ada xogta aduu aad aaminsantay adiga ku taala iyo Xasan dhibaatada u qabto iyo waxaas systemkaas, aniga ka doodaas ka doodi maayo mogta. Quorum buu ku buuxsamaa. Waxaa ka jirta meeshaas majority-ga markasta aftida qaadaya, sidaasaa baasha lagu dhammaynayaa. Baarlamaankuna saasuu ku ansixiyey dastuurkaas. Xasan Maxamed dastuurkaas madaxweyne ku yahay. 15-ka May 2027-kana dalka doorasha qof iyo qodaa ka dhacaysa. Anu intaas baan xog kuu sheegi karaa, wax kaloo aan kuu bedeli
Sida Xasan jecel yahay marka waxaasi maaha wax Soomaalida isku fahmeen, waa propaganda waa.
No problem, xataa hadduu jecel yahay dhib ma lahe. Xaliyow, marka in badan baa leef ku jiray, inaad isjiijiido ma fiicna. Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed? Ina soo gabagabe.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa propagandada inay isfahmaan oo realitygii annagoo soo taagan oo ay markhaati ka yihiin oo xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland airportka ay taagnaayeen waxaa naga dhaadhicinaysaa Jubbow waa ka qayb galeen 100%. Waxaa waaye waa la buuxiyey quorumkii, dastuurkaana 2027.
U sheegaya generationkeenan informationka banaanku yaala, dadka xaqiiqada caddayntiyaa lahaaya. Aadan Madooba dhahay online lagu codeeyey. Waxani waxay ahayd wax istaraatijiga ugu weyn ay ka ahayd Xasan in dastuurkan la riixo si isaga muddo kororsi uu helo, ee kamaysan ahayn in qodobo intuu keenay macno leh Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, maamul goboleedii ay ka qayb qaateen. Xaaladda waddanku meeshuu marayo, Puntland dowladda federaalka la heshiis lama aha, Jubbaland sidoo kale xaaladeeda waa laogyahay, Galmudug iska qabsiyaa ka jira, Koonfur Galbeed waa tii Lafta Gare laga bursaday, hadda doorasho gacan ku samaysaa laga suubinayaa. Xamar weeraraa ka socda lagu weerarayo siyaasiyiinta Xasan Sheekh kasoo horjeeda. Aidiyada iyo fikirka ah xabada afka lagaa geliha 2040-kaana jooga, anigoo igaarkii Xasanaana kula hadlaaya, waxaan kuu sheegayana waa 100% waa saxsan yihiin. Igaarow, aniga waa kaa diiday. Ummadda Soomaaliyeed wixii oo saxana waxaa waaye oo ay in wada hadal iyo miiska la wada imaado, dowladdu ay indhacadayskan iyo qaracda waqtigeedu waa dhammaaday. Xasan, he's a 7 year old guy, 7 year old man waaye, waqtigiisu waa dhammaaday. Laba jeeruu madaxweyne soo noqday. I mean, daqiiqada ugu dambaysa inaad khaatumadaada kusoo dhammaystirto in shacab hore uu shacabka u barakiciyey. Reer Muqdisho markhaatiga ka yihiin haddaan been sheegayo, waa soo videoga waa duuban kartaan. Shacabka horaa loo barakiciyey, dhulalkii oo xataa uu ku jiro cusbitalka xoogga oo militarigu ay leeyihiin aa la gatay, noolo oostaa la qoraa. Aryaa Xasan ay soo diray, waxaa lagu leeyahay ka bax cagaftiyo socota. Waa ognahay taas, social media oo dhanna waa laga wada arkay. Number one. Number two, reer Muqdisho maanta waxay u qaxayaan madaxweyne waqtigiisu dhammaaday dartiis. In xilligii Farmaajo wuxuu isagu samaynayay ay khalad ahayd, aad maadaama aad tiimamka Xasan iyo dowladda dadka u hadla aad ku jirtid, in Xasan in Farmaajo wuxuu samaynayey xilligiisii ay ahayd khalad, Xasan wuxuu hadda samaynayo oo wixii Farmaajo la mid ahna ay tahay 100% sax. Ummadda inaad ugu sheekaysid, Jubbow, caqliyadoodaad ku ciyaaraysaa, caqliyadoodaad ku ciyaaraysaa. Farmaajo wuxuu samaynayey waa khaldanaayeen. Xasanna wuxuu samaynaya lamida wixii Farmaajo siyaasiyiinta la weerarayey ee lamida, maxaa la dhihi jiray, laga shaqaynayay in lagu sii joogo muddo kororsi iyo waqti dheeraysi iyo indhacadays iyo xoog. Systemkan Soomaalidu way fahmeen.
Soo gabagabee.
Soomaalidu waa fahmeen. Waa cararaysaa hadda, aniga inaan si waa lifeka kusii jiraya xoogaa, waa xaaladda Muqdisho weli waa
Ana cabaar baan ku jiray, laakiin ana hadalkayga ku Soo gabagabee.
Halka arrin waxaa waaye Factiskay ahaanayaan. De halka waxaan dhahay waxaa waaye ninkan waxaan leeyahay waxaa waaye madaxweynaha afhayeenkiisi waa shaqadaas. I think madaxweynaha nin kastoo waqtiga ka dhamaaday afhayeenka inuu kusii ahayd waxaa waaye waa si fiicanaad odayga u difaaco haasaa waxaa waaye.
Igaar Xaliyow.
Laakiin ummaddu waa caddahay, waa caddahay. Wayna jiri karaan dad badan oo adiga kula jira oo dhahaya xabad afkaa laga geliyo mucaaradka, waddankan xabad iyo xoog iyo indhacadays ha lagu xaliyo. Laakiin Soomaali way is og yihiin. Si fiicana laisu yaqaanaa. Barmuudo wixii ka dhacay ka badan iyo ka xunaa ka dhacay. Waana Xamarna laguma kala adka, waa realityga jirta. Waa Xamar hadday sida saxda aad tagto oo ay dadku qoryo soo qaataan Xamar, maxaa la dhihi jiray, laguma kala adka. Waa Realityga, xaqiiqada.
Ma dhamays. Ma dhamays.
Ku soco.
Nin Xaliyow, horta wixii personala ee aad leedahay odayga ama xaggaas waxba kaa dhihi maayo. Laakiin arrinta danta guud aan ka hadlaynay ee dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya, anigu marnaba qarin maayo, waxaa aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya in lagu hirgeliyo qof kasta wixii dastuurkaas tallaabo sharciga laga qaado kasoo horjeeda. Ninkii qori watana gacan
Just cadday, waxaa dhahdaa xabad in afka laga geliyo, like dadka in xabad afka laga geliyo.
Waa ku dhegeysan Waa ku dhegeysanayay, ma ay dhegeysatay walaalkayo?
Maya, hadda arrintaas waad ka xoogaa waxaad isku dayaysaa inaad si diblomaasiyeysan u bedesho.
Hadde qaabkaan u dhahay adi waxba kaa weydiin maayo, ma ay dhegeysatid?
Maya, u sheeg dadka in xabad afka layska geliyo oo siyaasadda la kala adkaanshaha aad aaminsan tahay.
U sheeg niyo, ma soconaysee, ereyadeeda ma ii dhaaftid.
Ku soco garaad, ku soco.
Niyo marka dastuurka wuxuu ogol yahay in loo bahalkeeyo ayay u baahan tahay dadka Soomaaliyeedna mar kasta. In badan baa la isbariyay 35 sano, 35-taas sano waxba waa noo hirgeli waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mid baa hor taalla inuu afgembigan la isku dayey ay isku dayeen Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif inuu 48 saacadood baa u qabtay. Hadduu ku soo afjari waayo, waxay noqonaysaa Inuu nimankaas say rabaan iyo sida Imaaraadku rabo iyo sida Siciidani rabo inuu u sameeyo. Sidaa daraaddeedna dalka dastuurkii hore uu ka tanaasulo.
Siciidani meesha maba joogaysa, wuxuu wadaa.
Aan dhameeyo, Imaaraadku ku xiran yahay.
Siciidani maba joogabo, waa ku soco.
Waxaa la yidhi inaan warkaaga hayn karin, warankaaga ma haye, xaliyo ma dhegeysid.
Hayo, ku soco.
Aadna waa ku dhegeysanaya.
Waranka 48 saac kadib waa iska wareysanaynaa.
Hay, 48 saacadood haddii uusan ku hirgelin dastuurka wuxuu u baneeyey oo ah in caasimadii dalka ama madaxtooyada dalka afgembigaas lagu qabsaday uusan Madaxweyne Xasan Maxamuud soo afjarin, Madaxweyne Xasan Maxamuud waa inuu aqbalaa doorasho dadban, waa inuu ka tanaasulaa dastuurkii hore. Wax kastoo ay rabaan Imaaraadku iyo Siciidani iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre amase mucaaradkuba inuu aqbalo ayay noqonaysaa. Taasna waxaan sugaynaa 48 saacadood, almost 24 saacadood baa u dhiman. Shalay baan u qabtay anigu 48 saacadood. Xasan Cali Khayre arrintiisa soo dhamaatay. Odaygaas argagixisada ka yimi ee Sheekh Shariifna inuu soo afjaro ayaan sugaynaa in Wednesday inuu ku laabto.
Madaxweynihii hore dalkaad ku tilmaamaysa argagixiso, Jubbo. Madaxweynihii hore dalkaad ku tilmaamaysa argagixiso, arrintaas miyaanay ahayn wax laga xumaado?
Adaa aaminsan.
Madaxweynuhu soo noqday. Madaxweynuhu soo noqday.
Hadda warka ma ii deysid.
Madaxweynuhu soo noqday, macnaha ma ku tilmaamaysaa argagixiso? Haa or maya? Macnaha ma ku tilmaamaysaa inuu Shariif Axmed yahay argagixiso isagoo madaxweynihii hore waddanka ahaa?
Waa ku leeyahay. Adi maxaa ka faa'iidaysaa warka saa rabta inaan kuu dhaho? Anigu hadda waa u dhahoyaa ujeedaay. Inuu soo afjaro afgembigaas dhicisoobayna uu mid dhicisooba ka dhigo haddii ay taas tahay. Aliyow, anugu taasaan aaminsanahay. Adiga iyo dadka kale aaminsan in la isu masaajeeyo, waxaan leeyahay waa sugi kartaan dowladnimo. Qof kasta oo dastuuriku xaq uu siiyey laga hortaagana, arrintaas waa ku taageeraya. Waxaan leeyahay arrintaada xaquuqda dastuuriga dooro. Qofka muwaadinkaa inuu banaanbaxo xaq u leeyahay, laakiin inuu qori qaato xaq uma laha. Qori ma qaadan kartid. Qoriga uusan Norway ku qaadan karin Xasan Cali Khayre uu rabo inuu Xamar ku qaato waa qalad. Qoriga uusan Sheekh Shariif ku qaadan karin Uganda iyo Nairobi iyo ubadkiisa joogaan. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed ee maanta i daawanaysa, walaalayaalow, weligiin iyo alihiin maalin qof dan u leh adugu haw dhimanin. Xasan Cali Khayre faamiligiisii iyo qoyskiisii iyo noloshiisa wuu maareeyey.
Xasan Cali Khayre ugaaskiisiyaa weeraroosaa. Maxaa Xasan Cali Khayre aa u taagantahay arrintiisa? Ugaaskiisiyaad weerartay, see rabtaa dowladdu inay ku shaqayso?
Nin weyna waa tahay, ma aamusti intaan dhamaysanay.
Ma hadda Xasan waxaad dhahaysaa Xasan ciyaalkiisa ugaaskiisiyaad weerartay oo la dili rabay.
Hadalka maa ku laab hadalka maa ku laab hadda dadka ku siinayaan aan ku laabatee, ma iska aamusti intaan
Ugaaska beesha Murursada haddii uu shalay dhiman lahaa, ma kula tahay wejigaas inay caawa aad ku hadli lahayd?
Waxaa la yidhi aan dhamaysto ogaas iga dabaasha. Qof Soomaali ah ha u dhimanin, siyaasi Soomaali oo dan leh ha u dhimanina. Maalinta banaanbax soo bax ama xabad ama iska gelinayo dhuunta, guryihiina jooga. Dalkan ninba hadda kahor wuxuu yidhi: "Anu dalkan u dhiman maayo, waa u noolaanaya." Dalkan intaad u dhiman lahayd, Ilaahay waa loo dhiman karaa.
Laakiin Xasan in loo dhinto waad qabtaa?
Ilaahay waa loo dhiman karaa.
Waayo dhalinyaro Soomaaliyeed baa Xasan also u weeraraya mucaaradka. Xasan haddii loo dhimanayo, dhimashadaas waa sax, laakiin haddii mucaaradka iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ragga kale la difaacayo oo ammaankooda inta lasoo weeraro, ha u dhimanina dhalinyaro, ha u dhimanina. Laakiin waxa waaye adoogaa Xasan in loo dhinto waa qabtaa. Xisaabtaas isqabadsii ila ciidanka la isticmaalayo waa ciidankii dowladda. Xasan ay u dagaalamayaan, waqti ma haysto, waqtigii uu ka dhammaaday. Waad qabtaa isaga in loo dhinto, laakiin ma qabtid in isaga difaac laga galo oo weerarada uu soo qaadayo ee ugaaska Murursada lagu soo qaaday, ee beesha Murursada lagu sameeyey, ee siyaasiyiintoodii difaac laga galo ma qabtid. Aryaada hala xaroodo.
Ma dhamaysatay?
I mean, come on, macnaha make it make sense, Jubbo. Macnaha, I mean, waa ku dhagaystay, laakiin make it make sense.
What makes sense? Marka hadal kasta hadalka aan hadlo waa soo boodaysaa. Qofka waa inaad warka Xeji.
Miyaanay Xasan waxa u dhimanaya dhalinyaro ahayd? Xasan Sheekh maanta wuxuu isticmaalaya dhalinyaro, miyaanay asaga maa xabadda wato?
Xeji. Ma ii fahmaysid? Waxaan kugu iri waan ku siinayaa hadal xalli anna markaan dhamaysto hadal ina dad waaweyn aan nahay, moogta macquul maaha inaan adla hadashaan.
Maya de Macnaha fiiri, BS ta macnaha aad ii sheegaysid ee aad iga dhaadhicinaysid, haddaan aamuso oo aan ku dhegaysto, waan ku dhegaystay, waxay ka dhigan tahay I agree with you. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu xiran aniga, haddaad Xasan u dhimanaysaan waa okay baad leedahay dhimashadoodu, laakiin haddii mucaaradka.
Haddii mucaaradka la difaacayo oo iyaga inta lasoo weeraro dowladda ciidankeeda la isticmaalayo, dhalinyaraa la isticmaalaya. Dhinacan kale hadday dhalinyara difaacdo, waxaa leedahay dhalinyara ha u dhimanina, dhalinyaro ninkan ciyaalkiisi waxay u joogaan Yurub. Xasan maa igaarkiisa dhimanooya? Come on, man. Like, waxa waaye, macnaha waxa waaye, aniga waa isku dooya inaan qaato hadalkiisa.
Ma dhamayst.
Ku soco, ku soco.
Dhalinyaroy, dal waa loo dhiman karaa, diin waa loo dhiman karaa. Sheekh Shariifna ha u dhiman, Xasan Cali Khayrna ha u dhiman, Xasan Shiikhna ha u dhiman. Ee wixii dastuurka dalku ku siiyey ee dalkaaga u dhimasho ah, haddaad ciidanka xoogga dalka tahay, waxaad ciidanka xoogga dalku tahay dastuurka qaranka. Guutada 77 waxay mas-uul ka tahay madaxtooyada dalka. Wiilka soo fadhiistay madaxtooyada hortiisa inaad meesha ka saarto adoo difaacaya madaxweynihii qaranka iyo wasaarihii dalka iyo dastuurka qaranka, xaq baad u leedahay inaad meesha ka saarto. Laakiin inaad aniga Xasan Cali Khayro oo raba inuu kursigaa fuulo inaan anigu u dhinto, waajibaad qaran ma aha, mid diineedna ma aha.
Laakiin Xasan ba wuxuu rabaa inuu kursiga sii joogo.
Mid diineedna ma aha.
Xasan ba kursiga inuu sii joogu rabaa. Muxuu dagaalamayaa? Ii sheeg, muxuu dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu u dagaalamayaa waddankan inay doorasho ka dhacda, mise wuxuu u dagaalamayaa maanta oo uu dhiig u daadinayaa magaalada Muqdisho inuu kursiga sii joogo oo meesha ay ka dhacdo family dynasty ah, macnaha boqortooya ka dhacaysa?
Ma dhamayst.
Waxaas u dagaalamaya. Soo u sheeg Xasan laftirkiisa wuxuu u dagaalamaya raggan kursi koritaanay u dagaalamayaan. I agree with you. Waxa waaye, waxaa la dhihi jiray they are running for presidency. Okay, laakiin Xasan wuxuu u dagaalamayaa inuu meesha sii joogo. Wuxuu u dagaalamayaa meesha inuu unukaala ka dhigo. Wuxuu u dagaalamayaa meesha in 40 sane kadib, 60 sane, aryaa dictatora waddanka ka talinaya hala fariista meesha dhaho. Yaan lasku ciyaarin, Jubba, waa la
Qofka Soomaaliga ah marka aad weydiiso waddanka Sacuudiga ah, wuxuu ku dhahayaa waa waddan sharaf leh, cise leh oo karaamo leh. Qofka Sacuudiga markuu arkana wuxuu u arkayaa nin Sacuudiyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu qofku arko, waxaa ku soo dhacaya igaar Abgaal ah, igaar Mudulood ah, igaar Hawiye ah, igaar Wacaysle ah, igaar Cali Gaafa kusoo dhacaya. Laakiin qofka Sacuudiga markuu arko
Waana intuu yahay, waana intuu yahay dee.
Qofka Sacuudiga markaa aragtana waxaa kugu soo
Dee miyaanu inta ahayn? Macnaha ma nabayna annaga?
inuu dal yahay. Sidaas ay tahayna
Waddankeena 4.5 ku dhisan yahay. We are not like
Andeniyo warka iidaa. Igaarkaas Soomaaliyeedna waxaa kuusoo sawirmaysa inuu qabiil yahay. Hadda dad baa soo doortay, madaxweyne laga dhigay reer Ahlu Sacuud. Waa Cali Gaaf xataa maaha, waa Cali Gaafoo boqortooyo laga dhigo oo Soomaaliya oo dhan xukuma. Cali Gaafoo dhan inaad Soomaaliya xukumaan dhibaata u aragtaa, laakiin Sacuudiga waa ku faraxsan tahay. Dadka Sacuudiyaankuna waa ku faraxsan yihiin inay reer Ahlu Sacuud inay xukumaan. Taas waxaa malay inaa fahantay. Anugu dhibba kuma qabo.
Marka waxaad leedahay aan iska noqono sida Sacuudiga oo kale oo Cali Gaafana maamulo, masaasaad ma leedahay?
Anigu dhibba kuma qabo.
Jubbo, halkaas ma maraysaa maanta?
Dhegeyso, anugu dhibba kuma qabo.
Waxaadna leedahay reer Aali Sacuud oo kale Soomaaliya kama hirgelaysa dee, dhibka jira kama shaqaynayso.
Aniga Aniga cuqdada qabiil ee aad dareemaysaan, dadka Soomaaliya dareemaya, aniga ima hayso. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedo.
Reer Aali Sacuud formatkoodu kama shaqaynayo Soomaaliya.
Adiga moogta ku celinaya igaari oo dee moogta reer qabiila soo gelinaya. Waxaan ku leeyahay aniga Xasan Maxamuud
Hadda uu yahay taas ma nabaya macnaha Xasan inuu Cali Gaaf yahay, taas waa wax babliga waaye, laakiin Soomaali ma ogola inay dynasty dhacdo iyo boqortooyo.
kuu yahay. Kuu yahay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud igaar Abgaala ima aha, aniga madaxweynaha Soomaaliya ii yahay. Intaa ma fahamtay? Intaa ma fahamtay? Igaar Abgaala uma arko, madaxweynaha Soomaaliya u arkaa. Intaa faham dhibaatada qabiilka.
Laakiin Xasan Laakiin Xasan Cali Khayre waa igaar Mursadaa.
Isagana uma arko, anigu ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya u arkaa. Adaa leh meesha qabiil soo gelinaya.
Hadda soo adigii dhahayay, maxaa la dhihi jiray, waxa waaye waa
Shaqsi baan u arkaa. Shaksi baan u arkaa problem ku ah Soomaaliya in laga qabtana ay sax tahay. Sheekh Shariifna anugu uma arko inuu nin Harti Abgaala uu yahay. Waxaan u arkaa igaar argagixiso ahaan jiray oo naloo soo waariday, haddana dhibaato dalka ku ah. Xanuunkan qabiilka anu ma arkin, dadkaas ima muuqdaan.
Ninkan wuxuu taagan yahay xalkii ugu dambeeyay hadduu Jubba keenay, wuxuu dhahay Aalu Sacuud alaabtiisii Soomaaliya laga rabaa. Waa aragteen xalka ninkan xog badan oo haya, la socda madaxtooyada toos xog u haya.
Dhibba kuma qabaan kuuri, dhibba kuma qabaan kuuri.
Aalu Sacuud alaabtiisii la noqonaa. La socda.
Reer Ahlu Sacuud waa ogashay Soomaaliya Ahlu Sacuud.
Ya.
Caadi baa u aragtaa.
Reer Aalu Sacuud family waaye, Soomaaliyana family ka taliyaan cid ogol ma jirto.
Maxaana sababay?
No, dee Soomaaliya dynasty kama shaqaynayso.
Maxaa waxaan kuri, maxaa ceebna ka dhigay Ahlu Sacuud?
Hor Soomaaliya boqortooyo ma noqon karayso.
Maxaa ku diiday baan ku, maxaa ku diiday?
Dadkeena qabiil waaye. 4.5 waxa lagu qaybsadaa, everyone wuxuu rabaa markiisa inuu wax helo.
Siri, reer Ahli Sacuud waad ku faraxsantaan ku rini maasa.
No, kuma faraxsani. Reer Al Sacuud qabiil waa, we already know that. Laakiin reer Al Sacuud aniga ima khuseeyaan sida uu ii khuseeyo, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh inuu rabo inuu meesha dynasty ka dhigo.
Inaa ku faraxsan tahay qofka. Dhegeyso.
Al Sacuud firi, siyaasadda ka jirta Sacuudiga qofka Soomaaliga ma saamaynayso, laakiin siyaasadda Muqdisho ka jirta ee dictatorship kale ee leh in wadankii laga dhigo boqortooyo yar oo hal family leeyihiin, I mean, ma shaqaynayso formatka, ma shaqaynayo.
Su-aasha Waxaan ka filayaa ina yani waxaan ku tusayey inaad qofka Sacuudiga u arkayso
Juba Sacuudi waaye, Juba Sacuudi waaye, saa ula socda dhalasho Sacuudi waaye.
qofka Sacuudiga inaad u aragto inuu nin dal leh oo reer u taliyaan aadan u arkin, aa u aragto nin dal leh inaad u aragto. Xasan Sheekh
No, may reer baa u taliya. Aala Sacuud baad ba dhahdayba, reer baa u taliya, waa ognahay taas.
Reer Xasan Sheekh Maxamuudna aa u aragto inuu igaar Abgaale ama Cali Gaafon waa isla inuu yahay. That's the next sense. Ma fahamsaa? Waxaa fiican inaad sidaad u aragto inuu madaxweynahaagii ahaa inaad aragtaan ka rabaa.
Ilaahay
Ma fahamsaa? Aad meesha qabiil ka saarto. Ma fahamsaa? Maxaa sensitive
Reer Aala Sacuud iyo Carabtu iyagaa ku heshiiyey inay boqortooyo ay meesha joogto. Annagu kumaanu heshiinin in Xasan Sheekh uu boqortooyo ka dhigo Muqdisho.
anaga
Horta intaa makaa dhacdaa?
Xasan Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala doortay, marka maxaa dhibaato ugu aragtaa?
Ya ummadda Soomaaliyeedaa dooratay, ummaddii Soomaaliyeeda dooratayna hal maamul goboleed oo maanta heshiis la'a ma jirto.
Maxaa Adiga su'aal baan ku weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato maxaad ugu aragtaa? Yacni qabiilkiisa maxaa dhibaato ugu aragtaa?
Maya, qabiilkiisa dhibaato ma arko.
So adigan le boqortooyu meesha ka dhigaya.
Ninku weeraraya waa qabiilkiisa, haddii qabiil ay baashu tahay.
Deme so adigan kale boqortooyu meesha ka dhigaya.
Boqortooye wuxuu ka dhigayaa isaga ah, macnaha isaga maaha, qabiilkiisa maaha, isaga personal.
Boqortooyo wixii la kala dhaxlaa la dhahaa, brother.
De ilmihiisuu rabaa inuu dhaxal siiyo.
Iska sax.
That's what he's doing right now.
De maxaa that's the problem, that's the problem ugu aragtid.
Waa dictatorship.
Qabiil ahaan baad u aragtaa. Qabiil ahaan baad u aragtaa.
No, no, waa dictatorship.
Qabiil ahaan baad.
Firi, firi, annaga waxaan doonaynaa wax Soomaali oo dhan ay ku heshiis tahay.
No, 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 no.
Ma rabno dictatorship iyo ma rabno in, maxaa la dhihi jiray, meel annaga aan iska leenahay, meel family maamulaya ma rabno.
Heshiis. Okay.
Meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan maamulayaan rabno.
Aniga aan kuu soo dhameeyo dowladdan, aan soo gabagabeeyo, cabaaraan ku jiray, inaan nastaan rabaa.
Juba Sacuudiga iska dhiba, qaar soo qorayaan.
Nima waa arkay. Waxaa jirta xaliyow
Ah, Juba Juba Sacuudi waaye.
Nimanka Carbeed ay ku riixin, nimanka waa isnecebnahay. Iyo xaliyow, dalka wixii ka dhacayo dhibaato haddana ka sii socda wax qurux badan uma arko. Xamarna iyadoo nabad ah oo dadku nabad ku seexdaan oo aad baan uga xumahay magaaladaas in dad la dhibaateeyo. Xasan Cali Khayrahan qoriga
Laakiin raalli baad ka tahay in afka laga geliyo xabad mucaaradka?
War xalliga aan dhamaystin, bahasha inaga xumaanaysa. Xasan Cali Khayre hadda qabiil ahaan baad u soo qaadqaadaysa, qoriga aan Ceelbuur lala aadayna Holwadaag lala aadayo, horta anuma fahmi waaye. Ma haddaay oo Sheekh Shariif ka yimina qoriga lala aadi waayey, ee Shabaab lagaga xoreyn waayey, ee miranaayo lala gelayena, anu garan maayo caqliga noocaas. Dhibaatada loo arko in dastuurkii dalkii la ansixiyey, dowladnimada la ansixiyey, dhibaato loo arko, laakiin Shabaab aan dhibaato loo arkina, anigu horta garan maayo waxay tahay. Cid kastoo dowladnimada Soomaaliya ka soo jeedana in qoorta la jebiyo ayaan saxsan. Sida Shabaabka qoorta loo jebinayo, qof kastoo dadka Soomaaliyeed qori iyo qax la doonanayo, yacni qoorta in la jebiyaa anigu aaminsanahay. Marka xaliyo anu saasaan aaminsanahay, fikirkeena kama joogo, kama tanaasulin, kana tanaasuli maayo. Soo gabagabay adiguna.
Haddii ummaddu kugu raacsayn, hal challenge ma geli kartaa? Hal challenge ma geli kartaa?
Oo noocee?
Challenge meesha waxaa jiro, there is this thing oo la dhaho matcha jiro, okay?
War waxaanu ma aqaaniyo.
Sug, sug marka, sug marka, sug marka.
Waxaanu ma aqaano.
Dadka, okay, sug marka. Dadka ideyadaada kugu raacsan giftiyay kuu diri karaan. Okay, we call it a match.
War ma rabo. Ma rabo.
May, sug adiga, sug adiga.
Ma rabo. War ma rabo.
Ideologigaagan firi, xabada afka la iska gelinaa iyo waa maxaa la dhihi jiray, just hal game soo gal. Let's do it.
War war anu geemka ma ma aqaano.
Waa last time.
War ma aqaano, mana dheelo.
Just accept adiga, just accept. Anaa ku soo diray, anaa ku soo diray.
Ma aqaano de waxaan meel laga qabto xitaa ma aqaano. War ma rabo inaan dheelo.
Ummadda ummadda kugu raacsanaa ku taageerayso.
Ma rabo. No, no, ma rabo inaan dheelo.
May, hadda ummaddan kugu raacsanaa ku taageerayso. Bool camal aan ka dhigaynaa oo si qof dhinac kasta looga arko.
Boolka boolka xaggaaga ka tuura, laakiin inuu geem ma dheelaniyo. Kowda ma dheelo, ma you know inaad dheelo ma kriteriyadeeda kuma jirtaba, systemkayga kuma jirto.
Ma hadda ama firi boolka aniga haddaan dhinacay ka tuuro, haddaan hadda bool
Ma fahan?
No, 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 systemkaaga kuma jirto, laakiin macnaha tusaale waxaan u samaynaynaa in ummaddan waxaad u sheegayso ay propaganda tahay.
Laakiin fikirkayga fikirkayga anigu no. War aniga sawir anoo game dheelaya in laga qaado ma raba, kowdha xaliyow. Gamena ma dheelo, nin game dheelana mihi. Anoo afkaar baa meesha la imaadaa, kowdhi. Afkaarahaygana saasa u cad yihiin afkaartayda cidna way
Ah, sorry, sorry, dadka uusan mushaharka u soo dhicin annaga camal oo maaragtay.
afka Ma hawlahaaga si kale u xaliso. Brotherkayow, waxaa jirta anigu systemka Fikradaha aaminsanahay oo ah fikradaha noocaas ah ee ah in dadka fikradda waxna way igu yeeli karaan waxna waxna way waxna way
Bool bool ma tuurnaa? Bool ma tuurnaa? Very simple. Okay, ma kuu tuuraa codayn? Ma kuu tuuraa, Jubba, intaadan bixin? Codayn ma kuu tuuraa? Waxa aad ummadda uga sheekaysa inaysan propaganda ahayn, igaarka filadana aadan ahayn, ma u sheegnaa ummaddan?
Nin waxaan kuu sheegay, Xaliyo, fowda iga daa.
Maya. Maya, micnaha fiiri, fiiri, dad badan oo fiiri, dadkaa cilmi badan, dad kula cilmiya, dad kaa aqoon liito, dhalinyaro badanaa ku dhegaysanaysa kuna dhegaysata. Aniga fikrado badan oo Soomaalinimada guud iyo waxyaaba badan oo aniga iskaga raacsannahay way jirtaa, laakiin ajendaha iyo riixitaanka propagandada Xasan Sheekh, inaad waxaad riixaysa aysan propaganda ahayn oo aad ummaddan misinformation ku wadin, codayn ma qaadnaa?
Nin xaggaaga ka qaad, laakiin anigu waxaan ma aqaana kori, laakiin
Ani codayn waa ogolahay. Maxaad u diidan tahay adiga codaynta?
Anigu fikirkayga waaba aaminsanahan kuuri, qofna uga tanaasuli maayo. Adduunka haddii xaga kasoo goyto ma tanaasulayo.
Maya. De okay, Waxaan ku dhahay ka tanaasulitaan maaha.
Ya. War hadda haddii lagu dhaho fikirkana aaminsanahay cadaabta ku gelaysa, haddaa la diyaara waa.
Imaad fahmin ka tanaasul maaha.
Waxaas ma rabo.
Kuma dhahooye ka tanaasul waxaad aaminsan tahay, waayo already igaarkii Xasanaa tahay. See uga tanaasulaya igaarka Xasan inaad tahay?
Dhibba kuma qaboon.
Okay, very very simple. In waxaan ay dadku kugu raacsan yihiin 870-kan ku daawanaysa lo maa u haysataa inay kugu raacsan yihiin? Macnaha inaad igaarka Xasan tahay oo propaganda riixaysid iyo inaad wax saxa ummaddan u sheegaysid, arrintaa inay kugu raacsan yihiin.
Inay igu raacaan Inay igu raacaanba ma rababa. Sababaa kuu sheegay.
De marka maxaad daminis marka waxaad rabta dadka u sheegaysaa?
Maya, anigu waxaaba aaminsanahay dimuqraadiyaddu anaga bilaabataa in la idiidi karo layna aqbali karo aaminsanahay. Ma fahamsaa?
Okay, aan codayn kuu qaada marka hadday saas tahay oo lagu diidi karo lagu yeeli karo.
Oday uma baahni baan ku uri. Ma fahmaysaa? Uma baahniba inaa fikradayda in la iga taageersan yahay inaan dadka ka ogaado ma rabo. Waxaan rabaa inaad fikraddeedu socoto si saxana ay dadku yani u aaminaan.
Okay, so sug marka, fikraddaada waxaad rabtaa inay ku socoto qori caaradii. Do you believe that?
Ha. Ha.
Qori caaradii.
Ha.
Okay, 48-da saac ee lasoo dhaafay, sorry, soo socda waa berri iyo maalinka ku xiga.
Ha.
Maxaad rajaynaysaa? Maxaad sawir noocee rabtaa inaad ka aragtid Muqdisho?
Muqdisho waxaan ka rabaa inay nabadeedu soo laabato, argagax nimankan afgembiga isku rabayna meesha laga saaro.
Muqdisho inay nabadeedu soo laabato?
Ha.
Okay, laakiin dowladdiyaa weerar qaadayso caawada.
Cidda amniga caasimadda qasasa meesha laga saaro, sidaas u soo laabanaysa.
Dowladdiyaa weerar ku qaadayso cid aan xabad tuurin.
Way saxsan tahay dowladdu inay weerar ku qaado meeshana ka saarto Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. War kale maa jiro.
Oo ma ku dhawaaqaysaa, ma ku baaqaysaa in la dilo iyaga?
Niyo dilin meesha ma yaalaan.
Haddaad ku dhawaaqaysid in la weeraro oo meesha laga saaro, see meesha looga saari karayaa? Maxaad ku talinaysaa?
Midaan kuu sheego. Hadduu qori watana in qori baa lagaga saaraya, hadduu af watana afaa lagaga saaraa. Ma fahmaysaa? Oo afka cid baa ku haysan ba al horaba, cid baa maanta dhan wuu joogayo. Laakiin walaal, qof kastoo qori wata in gacanta la qabto. Al-Shabaab hadda, Al-Shabaab in la dilo ma ku baaqaysaa hadday qori soo qaataan?
Laakiin Xasan Cali Khayre shabaab ma ahan, Shariifna shabaab ma ahan.
Argagixiso maxaa la dhahaa?
Sidaynu argagixiso ugu tilmaami karnaa laba nin oo waddanka madax ka oo ciidankan qaybkan ka noqday.
Argagixiso argagixiso maxaa la dhahaa? Argagixiso maxaa la dhahaa? Waa argagixiso maxaa la dhahaa?
Okay, natiijadaad ka rabtid Muqdisho 48 saac oo lasoo dhaafay, saddex un kusoo igu soo koob. Anna saddexaan kugu soo koobaya, waa kala tegaynaa. Saddex un kusoo koob. I give you a chance.
Waxaan kusoo koobayaa dowladdu xaq waxay u leedahay inay cid kastoo argagixiso ah, argagixiso waxaa la dhahaa bulsho nabad ahayd ciddii qaxisa, bulsho nabad ahayd oo seexanaysa ciddii hobiye la doonata, bulsho nabad ahayd oo jaamacadahooda iyo waxbarashadooda ee wata ciddii dhibaataysa, qofkaasa argagixiso la dhahaa. Dowladduna argagixi dad qof kasta oo noocaas u dhaqmayey inay gacanta ka qabataa xaq u leedahay. 48 saacadood baa dowladda u hartay. 48-da saacadood haddaysan nimankaas ku soo afjarin, I'm telling you, Xaliyow, say rabaan baa loo yeelaya. Sidaa rabta aduu loo yeelaa. Fahmaysaa? Taasaan waajib ah. Ciidanka xoogga dalkuna waajibaadkaasay gudan yihiin. Taasna waa ku taageersanaa. Fahmaysaa?
Su-aasheeda ugu dambaysa, in dad masaakiina 3 saac oo habeennimo cagaf cagaf la geliyo maan argagixiso ahayn?
Taas waa dood kale, Xaliyow. Hadda waxaa ka hadlaynay banaanbax iyo hawlka.
Maya, definitionkaaga argagixisada miyaanay taasi soo gelin? 3 saac oo habeennimo in cagaf cagaf loo qaato iyo ilmo iskuul aaday gurigooda la burburiyo, iyagoo gurigooda burbursan yahay ay usoo laabtaan, miyaanay taas argagixisanimo ahayn, qayb ka mid ah argagixisada? Definitionkaaga ku raacaya.
Dowladnimada Soomaaliya.
Cid kasta oo aan ogolayn in law and order ku shaqeeyo in laga hortago aan waa taageersanaa.
Ilmo iskuul aaday cagaf cagaf in la geliyo siday u ogoleen dowladda?
Anu arrimahaas cid ilmo yar la dilo iyo waxaas kuma baaqin, ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayaa
Maya. Cagaf cagaf dowladdu ay isticmaalaysay miyaanay qayb argagixisada ka mid ahayn?
Ani hawshaas aniga hadda inaan ka jawaabo diyaar umay, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofkii qori wata dowladdu xaq bay inay qabato.
Yes. Okay.
Okay.
Waxa waaye
Taa saddexaad soo daa, taa saddexaad soo daa, inaan ka baxaan rabaa leefka.
Aniga arrinteeda waa caddahay. Waxa waaye mar kasta Muqdisho nabad inay ahaato waxa waaye waa priority koowaad. Anaa soo arkay, waxa waaye nabadda Muqdishona waa waxay ku dhisan tahay sida saxda ah waa shamiito qoyan waaye. Shamiitada ama sibidhka markuu qoyan yahay, shamiitada cementka, waxa waaye wax kastoo la geliyo haddii cabaar loo daayo ku qalalaysaa. Haddii Muqdisho caawa dowladdu ay sii wado weerarada ay u geysanayso Sheekh Shariif, Muqdisho Xasan Sheekh wuxuu rabaa in loo celiyo xilligii hogaamiye kooxeedka, xaafad xaafad loo kala qabsado, cid kasta ay gasho, maxaa la dhihi jiray, aagooda, magaaladu ay kala xirxiranto. Saasuu ka shaqaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh, sababtoo ah Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis already gacanta waxa ku haya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka la dhahayo Madaxweyne Xasan Cali Khayraa soo waday, sorry, Xasan Sheekh Maxamuud aa umalaysay. Waxaa waaye hadda bayroolka idinkumaydan darinayso. Waxaa waaye Xasan waqtigiisu uu dhammaaday. Argagixisanimada waxaan ku caddaynaya un hal arrin oo ah in ilmo iskuul aaday gurigooda la geliyo cagaf cagaf waa qayb ka mid ah argagixisanimada. In weerar lagu qaado dad shirayeyna waa qayb ka mid ah argagixisanimada. Dhammaan definitionka aad samaysay ee ku aadan argagixisanimada dowladdii yaa samaynayso. Qabriye in lasoo qotona waa qayb ka mid ah argagixisanimada, oo dad dhintay lasoo qoto guryahoodina la gato. So aniga halkan waxaan dhahaya waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed qasab iyo xabad iyo 40 sanaan ku xukuma, maxaa la dhahaa, aryaa waa lagu kala adkaaha, ma shaqayso, kuma shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Waa la og yahay 35 yearskii lasoo dhaafay dagaal sokeeyaan ku jirnay, si kastaa loo la iskugu dayey.
Intaa ha ku celcelina, soo jar, ha soo afjar, ha ku celcelina.
Si kasta, si kasta hadda halkaan dhamaysto. Intaad waa dhamaysata mogta. Si kastaa loo soo kala adkaaday, si kastaa la isu soo dagaalay, si kastaa la isu tijaabiyey. Halka waxay Soomaaliga ku leedahay waxaa waaye miiska wada hadalka in la imaado, la wada hadlo. Xasan Sheekh sida ugu dhaqsaha badan, madaxweynihii hore waaye, intuu karaamada leeyahay, weliba hadda karaamadiisa waa sii dhammaanaysaa. Markii habeenkii labaad buu Muqdisho ka wadaa weerar. Xisaabta uu isku dhufsadayna waxaa waaye aryaa haddaan Muqdisho haysto aniga waxaa waaye Soomaaliya wax cid kale wax iga galeen ma jirto. Jubbaland gacan kuma hayo, Galmudug gacan kuma hayo, Puntland gacan kuma hayo. Waddanka intuu ka talinayo waa waxa waa Muqdisho iyo hareeraheeda, hareeraheedana weliba uusan ka talin doonin maalmaha soo socda. Intaysan baashu dhiiqada gaarin qabiil oo reeraha aysan xabadda isu qaadan oo dadkani aysan dareemin in iyaga shakhsiyan loogu soo socdo oo kaar dowladnimo la isticmaalayo waqtigeedu dhammaaday, intaan la gaarin baashaan miiska wadahadalka ha keeno. Beelsha caalamka already waxa waaye waa qaylinooyaan, waxay leeyihiin wadahadal ha lagu dhameeyo hawshaan. Dhowr jeer waa la isku dayaa wadahadal. Hadda xaaladda way dhabaqday. Dowladdana gantaal beeb wax aysan isticmaalin ma lahan. Aakhirkii ugu dambeysayna igaaro waa ku baryaa kasoo bax meesha unbaa looga soo saaray Xasan Cali Khayre, waa kii hadda Jaziira kusoo laabtay. So intaasaan ku baaqayaa: xabad afka in layska geliyo, siyaasadda kala adkaanshaha Soomaali kuma shaqeeyo, dictatorship Soomaali kuma shaqeeyo.
Okay.
Soomaali indha cadays iyo maaragtay madaxa in layskaga istaago kuma shaqeeyo. Xilligii xoogga waxa uu ahaa 35 sano ka hor uu ahaa xilligii xoogga. Hadda waxay maraysaa xilligii caqliga, xilligii in labada fikir la dhegaysto, xilligii in miiska la wada fadhiisto. Aryaa waa kuu talihaa ma shaqaynayso.
Good.
Muqdisho cid kasta way rabtaa inay imaato, maal gashato, cid kasta ay Soomaaliya wax ka noqoto, laakiin caqliga ah madaxa lagaaga istaagaa, waana lagaa adkaana, waana lagu qabanaa. I mean, come on, 2027 aa loo socdaa.
Good.
2026 6 bilood oo ka mid ah tegey.
Soo gabagabays, soo gabagabays.
So Xasan Sheekh waxaan leeyahay kama suurtagelaysa Muqdisho family dynasty.
Okay.
Boqortooyada
Anigoo afkaartaada ixtiraamaya, wixii waraad tirina waa afkaartaada iyo ra'yigaaga.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa shay wuxuu
Macnaheeduna ma aha inay sax yihiin waxaad sheegayso. Aayada qur'aana maaha.
Iyo adiga waa kaaga falcelinaya fikirkaaga iyo afkaarahaaga waa kaaga mahadcelinaya.
Mama aayad Qur'aana maba la barbardhigayo.
Fikradayga hore bay u cad yihiin, sida yani warqaduhu u cad yihiin bay fikraduhu u cad yihiin. Fikradayga waxaa waaye in dowladnimada Soomaaliya sidii dastuurku qabo iyo xuquuqda muwaadiniinta iyadoo la ilaalinayo in la hirgeliyo. Ta labaad, arrimaha doorashooyinka iyo waxaasna in laga heshiin karo. Ta saddexaadna, cid kasta oo qori wadata in gacanta.
Haddaad qori aaminsan tahay, see looga heshiinaa, Jubbo walaalow? Haddaad xabad aaminsan tahay, see looga heshiinaa doorashooyinkii?
Anigu waxaan ku yidhi cid kasta oo qoriga wadata madaxa lagu dhufanaya.
Haddaad aaminsan tahay inaad xabad afka iga geliso, inaad igu qasbi karto fikirkaaga, see doorasho loo qaban karaa aniga adigoo heshiisnaa?
There's no fikir baan ku yidhi. Legitimate-ka cid baa iska haysata mar kasta. Cid kastoo legitimate ma qaadan karto. Adi xaq uma lihid inaad qori qaadato.
Wuu dhammaaday legitimateki, wuu dhammaaday. There's no legitimacy, kama jirta meesha.
No, ma, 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 ma.
Mandate waa dhammaaday. Shan iyo tobanka May ku ekaa.
I, I told you, I told you Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne badelaya inta la helaya maaha, cid kaloo xafiiskaas joogta maaha, isaga madaxweynaha dalka ah. Dastuurka ku qoranta kii 2010 ku qoranta, kii kun sagaal boqol Kii 1960 legitimate isagaa haysta dee, ma fahmaysaa?
So wuu ku saxsan yahay inuu xabad afka ka geliyo.
Ku laalaaban maayo.
Mandate asagaa afkiisa ka qirtay inuu mandate 15-ka May ku ekaa.
Laakiin xafiiskiisa, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha cid bedelaysa haddaan la helin, isaga madaxweynaha dastuurka ku qoran tahay taas.
Dee Doorasho qabo. Okay, doorasho qabo dee.
Ku laaban maayo, ku laaban maayo.
It's okay, doorasho qabo.
Doorashadu waa heshiistay bulsho, in lagu heshiiyaa loo baahan yahay.
So fine, heshiiska sidee adoo xabad wata kuula heshiiyaa marka aniga?
Doorashadu noocay tahay laga heshiin maayo, qaabkaa laga heshiinaya, fahamsa? Doorashadu noocay tahay waxay tusaale guddida doorashooyinka waa laga heshiin karaa, laakiin qaabka nooca doorashada dhacaya waa la yaqaanaa. Waa qof doorashada, qof iyo cod, welle iyo bille iyo tolle ka tahay. Haddii inay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaban waayo doorashada in yacni oday yaro madax duuban oo xildhibaan soo qabto, hadduu ku laabto macnaheedu waxay tahay macnaheedu waxay tahay in yani wixii la soo dhoodhoobayo dastuurada iyo wixii dhan inuu ka tanaasulo dalkana ama
Soomaaliya Xasan Sheekh waa ka weyn tahay. So waad og tahay Xasan wuxuu samaynaya tahay wax la dhoodhoobayay. You see, afka runta waa kaa soo baxbaxsanaysaa si tartiib tartiiba.
Dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa la soo dhoodhoobaya, dastuurkuna waa wax la waa la soo
Maya, dastuurkii hadda ugu dambeeyey inuu la dhoodhoobayo waa og tahay, soo maaha? Oo wax uu jira uusan ahayn.
dhoodhoobo maxaa u taqaanaa? Dhoodhoobe maxaa u taqaanaa?
Micnaha wax la isku aadinaya hadda kadib leh.
Oo waxaan isku aadin baa jira.
Dastuurka hadda waxa waa la dhoodhoobaya dhahaysaa. So waa og tahay adiga laftarkaaga inuu yahay wax fuusta ahaayo Xasan wato. Okay, ku soco, ku soco.
Dee waxaan malinayaa terminology-ga inaan ku heshiino waayo.
Sorry to
Dhoodhoobis waxaa la dhahaa wax kastoo la sameeyo saas loo dhoodhoobo. Okay. Dowladnimada Soomaaliya saas lagu hirgelin karaa. Caliyo, waa ku mahadsan tahay la hadalkaagii, adiga, dhalinyarada iyo asxaabtaadaba. Aad baan idiin salaamaya. Long time baa ku jiray. Fikradahaaga iyo kuwa asxaabtaada waa ixtiraamaya. Marka guriga gubina ku rajeyna, sax.
Mame, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye mar kale inaa annaga inta ku soo noqoto waa rabnaa, maadaamaad waxa waaye igaarkii Xasan tahay, afkii Xasanna nagula hadashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Xasan Sheekh Soomaaliya waa ka weyn tahay, Xamarna ma aha Soomaaliya oo dhan. Xamar hadda meel xaalad adag ay maraysaa. Soo Jubbow, waxaan ku dhihi lahaa ha ku dheeraanin arrinta ah hala kala adkaado. Ani arrintaas saasaan ku dhihi lahaa ani ahaantayda, micnaha saaxiib ahaan, maaragtay, nin dhalinyaro ahoo arrinta kala adkaanshaha.
Qasab maaha inaa Qasab maaha inaa aqbale laakiin.
Ya may, qasab maaha, maba qasab maba ahanba, qasab maba ahanba, qasab maba ahanba.
Okay. Haye. Ayi sax.
See waa aqbalay hadde, waxa waaye
Ayi sax.
soo ku salaama, maasanta Jubba, thank you so much.
Ayi sax, qayb baan ku rajeynaya.
Okay, maxaa idiin baxay? Aryaa waa la kala adkaaha, lama kala adkaanayo. Soomaalida waxaan kuma shaqayso. I mean, I think aqoon badan baa u baahan tahay Soomaalidu inaad fahantid inaysan Soomaalidu qasabka iyo madaxa in la iskaga istaago inaysan ku shaqaynin. Iyo cilmi dhagoodka iyo waa lagu talinaa iyo haddaad hadasho madaxa lagaaga istaagaa iyo come on man. Soomaaliya Museveni Junior kama suurtogeli karayo. Museveni Junior kama suurtogeli karayo. Ummadaana si kasta isu soo tijaabisay, waa la soo kala daalay. Hadday xabad wax tarayso, family aan laga helayn ma jirto cid dagaal kaga dhimatay ama cid dhibaato soo gaartay dhinac kasta, ama ha noqoto dagaal maxaa la dhahaa beeleed, ama ha noqoto dagaal oo argagixisa, waxay rabta ha noqoto. Laakiin munaafaqnimada ah xabada afka lagaa gelina wayna shaqeehe. Dagaal qabiil wax aan la soo gelin ma jirto, qaab aan loo soo gelinna ma jirto. So ani ahaantayda mar kasta waxa waaye Soomaalida aqoon badan baad u baahan tahay inaad fahantid.
In Soomaalida madaxa lagaga istaago way adag tahay, especially wadankii iyo situationka, xaaladda wadankii jirta. 2 bilood ka badanan, January ilaa May, wadankii aan ku maqnaa, research badanaa sameeyey, meelo badanaan tegey, dad badanaa la kulmay. Dowladnimadeenan iyo waxeenan waa wax hadda gacanta lagu haayo. Siyaasad ahaan waa loo kala aragti duwanaan karaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka siman tahay afartii sanaba in hal mar doorasho la qabto. Ku meel gaaraan hadda kasoo baxnay, 2012-kii bay ahayd. Come on. And laakiin maxaa la dhihi jiray, aniga wixii iga soo horjeesta afka xabad laga gelinaa. Hadday taas shaqaynayso, 1991kii dowladaan haysan lahayn. Hadday taas shaqaynayso, Xasan Sheekh uu ahaa 2021-kii ninkii dhahaya 1991 aa loo laabaha. Maanta muxuu rabaa markay ummaddu inay u laabato? Maanta weerarada uu isagu geysanaya, halkee la rabaa in waddanka la gaarsiiyo? You understand? So dadkiina generationkan dhalinyarada badanka igu xiran, waxaa waaye ugu yaraan inaad la socotaan, understand propagandada iyo beenta, maxaa la dhihi jiray, understand sida wax la iskugu haysto. Soomaalida systematically qabiili waaye. And sida wax u jiraan iyo sida badanaa mediaha laga riixo foostooyinka way kala duwan yihiin. Propaganda badanaa jirto. You understand? Waxa waaye noo sii joog wax la dhahaayo ma jirto. Ma fahmaysaa? Dadka 2026 aa la marayaa, kama gedi kartid propaganda badan. Ma isla fahne? Adduunkana taas kama jirto. Kaba sokow taasna, dowladnimada Soomaaliya 75% lacag banaanka ka imaataa lagu fund garaynaya. See uga dhaadhicinaysaa ummadaha adduunka ee lacagaha kala keenaya ee ku dhahayay, waxa waaye donation aan kuu samaynanaa, sadaqaan kuu samaynaynaa, maxaa la dhahaa, waddankan dynasty aan ka hirgelinaya iyo madax, maxaa la dhahaa, family dynasty, Museveni Junior aan ka noqonaya waddanka, aryaa waa maqlaysiina halkaa fadhiya. I mean, waa realityga. Waxaan ka jeclahay ma jirto Muqdisho inay nabadeedu juura ahaato, wax kasta isku aadisanaadaan, laakiin dadkii caburinta iyo madax kaga istaaga iyo xabadaynta iyo dulmiga iyo barakicinta iyo dhibaatada Muqdisho ka jirta iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka jirta, hal maray qarxaysaa, hal maray qarxaysaa. Even xataa maamul goboleedyada, qabiilada oo maxaa la dhihi jiray, madaxtooy maamul goboleedka ninka madaxda ka noqonaya hal qabiil laguma soo celceliyo, waa la kala bedela. Qabiilkana chance la siiya, kana chance la siiya, kuna chance la siiya, kuwana dowladda matalaad laga siiya. Maxaa intaa la diidan yahay? In wixii waxaa la rabaa wixii la isku wado oo wixii ay socdaan, right? Isla faana? Yeah, so most of them waxa waaye way adag tahay, way adag tahay formatka uu isku dayayo Xasan in ya khadadka telefonka dhowr qof aa soo qabanaya, dan waa ka baxaya liveka. Waa mahadsantihiin. What's going on reer Muqdisho? Update maxaa haysiin? Hoos hoos soo qabsada. Update maxaa haysiin? What's going on? What is going on? What is going on? Go. Let's go. Likeskaa socdaa, barnaamijka share garay. Maxaa ka socda meesha la dhaho, ii sheeg, what's going on right now Muqdisho? What's going on? Update me guys, update me, update me, update me. Reer Muqdisho, yaa soo jeedo xilligaan i daawanayo? Shariifka ma la aaday mise weli waaye? Okay, soo qabso khadka, soo qabsada caadi, waan soo qabanaya. Likeskaa socdaan, barnaamijkana share garay. Waa socotaa saaxiib. Muqdisho hadda right now maxaa ka socda right now? Waxaa hadda maqlay sidaan rabaa inaad ila wadaagtid meel kastaa Muqdisho ka joogtid. And I mean, come on man. Yeah. Ma caadi, ha baqina, ha baqina. Xasan idinma xiraayo commentiga haddaad soo qortiin. Xasan commentiga ma idin xiraayo haddaa aragtid soo qabatiin. Oh, likeskaa socdaan, barnaamijkana share garay. Okay. Okay. Meeshaan dad badanaa waxay rabaan inaan soo qabto, mana i follow garayaan. See kuu soo qabanaa? See kuu soo qabanaa? Aan rabtaa inaan kuu soo qabto. Likeskaa socdaa, barnaamijka share garaya. Dad badan ma arkooyo. Okay, dad badan ma arkooyo. Waa ka baxaya, it's too late. And maxaa la dhahaa, Likeska ha socdaan, waa idinla soo wadaagayaa wixii update haddii Ilaahay ka dhigo. Mahadsantihiin, nagu kala wada. See you guys, waa livekan ku xiga iyo waxaa inoo ballana iyo videoyada updateska analysiskayga. Let's go. Mahadsantihiin. Miiska wadahadalka ha keeno. Beelsha caalamka already waxa waaye waa qaylinooyaan, waxay leeyihiin wadahadal ha lagu dhameeyo hawshan. Dhowr jeer waa la isku dayaa wadahadal. Hadda xaaladda way dhabaqday. Dowladdana gantaal beeb wax aysan isticmaalin ma lahan. Aakhirkii ugu dambeysayna igaaro waa ku baryaa ka soo bax meesha unbaa looga soo saaray Xasan Cali Khayre, waa kii hadda Jaziira ku soo laabtay. So intaasaan ku baaqayaa: xabad afka in layska geliyo, siyaasadda kala adkaanshaha Soomaali kuma shaqeeyo, dictatorship Soomaali kuma shaqeeyo.
Okay.
Soomaali indha cadays iyo maaragtay madaxa in layskaga istaago kuma shaqeeyo.
Okay.
Xilligii xoogga waxa uu ahaa 35 sano ka hor uu ahaa xilligii xoogga. Hadda waxay maraysaa xilligii caqliga, xilligii in labada fikir la dhegaysto, xilligii in miiska la wada fadhiisto. Aryaa waa kuu talihaa ma shaqaynayso.
Good.
Muqdisho cid kasta way rabtaa inay imaato, maal gashato, cid kasta ay Soomaaliya wax ka noqoto, laakiin caqliga ah madaxa lagaaga istaagaa, waana lagaa adkaana, waana lagu qabanaa. I mean, come on, 2027 aa loo socdaa.
Good.
2026 6 bilood oo ka mid ah tegey.
Soo gabagabays, soo gabagabays.
So Xasan Sheekh waxaan leeyahay kama suurtagelaysa Muqdisho family dynasty.
Okay.
Boqortooyada.
Anigo anoo afkaartaada ixtiraamaya, wixii waraad tirina waa afkaartaada iyo ra'yigaaga.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa sida wuxuu
Macnaheeduna ma aha inay sax yihiin waxaad sheegayso. Aayada qur'aana maaha. Iyo adigo waa kaaga falcelinaya fikirkaaga iyo afkaarahaaga waa kaaga mahadcelinaya.
Ama aayad Qur'aana maba la barbardhigayo warkayga.
Fikradayga hore bay u cad yihiin, sida yani warqaduhu u cad yihiin bay fikraduhu u cad yihiin. Fikradayga waxaa waaye in dowladnimada Soomaaliya sidii dastuurku qabo iyo xuquuqda muwaadiniinta iyadoo la ilaalinayo in la hirgeliyo. Ta labaad, arrimaha doorashooyinka iyo waxaasna in laga heshiin karo. Ta saddexaadna, cid kasta oo qori wadata in gacanta.
Haddaad qori aaminsan tahay, see looga heshiinaa, Jumbo walaalow? Haddaad xabad aaminsan tahay, see looga heshiinaa doorashooyinkii?
Anigu waxaan ku yidhi cid kasta oo qoriga wadata madaxa lagu dhufanaya.
Haddaad aaminsan tahay inaad xabad afka iga geliso inaad igu qasbi karto fikirkaaga, see doorasho loo qaban karaa ani adigoo Muqdisho isku nahay?
Eh, there's no fikir baan ku yidhi. Legitimate-ka cid baa iska haysata mar kasta. Cid kastoo legitimate ma qaadan karto. Adi xaq uma lihid inaad qori qaadato.
Wuu dhammaaday legitimateki, wuu dhammaaday. There's no legitimacy, kama jirta meesha.
No, ma, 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 ma.
Mandate waa dhammaaday shan iyo tobankii May ku ekaa.
I, I told you, I told you Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne bedelaya inta la helaya maaha, cid kaloo xafiiskaas joogta maaha, isaga madaxweynaha dalka ah. Dastuurka ku qoranta, kii 2010 ku qoranta, kii kun sagaal boqol Kii 1960, legitimate isagaa haysta dee.
So wuu ku taxsan yahay inuu xabad afka ka geliyo.
Ma fahmaysaa? Ku laalaaban maayo.
Mandate asagaa afkiisa ka qirtay inuu mandate 15-ka May ku ekaa.
Laakiin xafiiskiisa, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha cid bedelaysa haddaan la helin, isaga madaxweynaha dastuurka ku qoran tahay taas.
Dee doorasho qabo. Okay, doorasho qabo dee.
Ku laaban maayo, ku laaban maayo.
It's okay, doorasho qabo.
Doorashadu waa heshiistay bulsho, in lagu heshiiyaa loo baahan yahay.
So fine, heshiiska sidee adoo xabad wata kula heshiiyaa marka aniga?
Doorashadu noocay tahay laga heshiin maayo, qaabkaa laga heshiinaya. Fahamsan? Doorashadu noocay tahay waxay tusaale guddida doorashooyinka waa laga heshiin karaa. Laakiin qaabka nooca doorashada dhacaya waa la yaqaanaa, waa qof doorashada qof iyo cod. Wale iyo bile iyo tolle ka tahay haddii inay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaban waayo doorashada in yacni oday yaroo madax duuban oo xildhibaan soo qabto hadduu ku laabto, macnaheedu waxay tahay macnaheedu waxay tahay in yacni wixii la soo dhoodhoobayo dastuurada iyo wixii dhan inuu ka tanaasulo dalkana ama
Soomaaliya Xasan Sheekh waa ka weyn tahay. So waad og tahay Xasan wuxuu samaynaya tahay wax la dhoodhoobayay. You see, afka runta waa kaa soo baxbaxsanaysaa si tartiib tartiiba.
Dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa la soo dhoodhoobaya, dastuurkuna waa wax la waa la soo
Maya, dastuurka hadda ugu dambeeyey inuu la dhoodhoobayo waa og tahay, soo maaha? Oo wax uu jira uusan ahayn.
dhoodhoobo maxaa u taqaanaa? Dhoodhoobe maxaa u taqaanaa?
Micnaha waxa la isku aadinaya hadda kadib leh.
Oo waxaan isku aadin baa jira.
Dastuurka hadda waxa waa la dhoodhoobaya dhahaysaa. So waa og tahay adiga laftarkaaga inuu yahay wax fuusta ahaayo Xasan wato. Okay, ku soco, ku soco.
Dee waxaan malinayaa terminology-ga inaan ku heshiino waayo.
Sorry to
Dhoodhoobis waxaa la dhahaa wax kastoo la sameeyo saas loo dhoodhoobo la dhahaa. Okay. Dowladnimada Soomaaliya saas lagu hirgelin karaa. Caliyo, waa ku mahadsan tahay la hadalkaagii, adiga, dhalinyarada iyo asxaabtaadaba. Aad baan idiin salaamaya. Long time baa ku jiray.
Fikradahaaga iyo kuwa asxaabtaada waa ixtiraamaya. Marka guriga gubina ku rajeyna, sax.
Mame, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye mar kale ina annaga inta kusoo noqoto waa rabnaa, maadaamaad waxa waaye igaarkii Xasan tahay, afkii Xasanna nagula hadashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Xasan Sheekh, Soomaaliya waa ka weyn tahay, Xamarna ma aha Soomaaliya oo dhan. Xamar hadda meel xaalad adag ay maraysaa. Soo Jubbow, waxaan ku dhihi lahaa ha ku dheeraanin arrinta ah hala kala adkaado. Ani arrintaas saasaan ku dhihi lahaa, ani ahaantayda, micnaha saaxiib ahaan, maaragtay, nin dhalinyaro ahoo arrinta kala adkaanshaha.
Qasab maaha inaa Qasab maaha inaa aqbale, laakiin.
Ya, may, qasab maaha, maba qasab maba ahanba, qasab maba ahanba, qasab maba ahanba. See waa aqbalay hadde, waxa waaye.
Ay saaxiib.
Soo ku salaama, maasanta Jubba, thank you so much.
Ay saaxiib, khayr baan ku rajeynaya.
Okay, maxaa idiin baxay? Aryaa waa la kala adkaaha, lama kala adkaanayo. Soomaalida waxaan kuma shaqayso. I mean, I think aqoon badan baa u baahan tahay Soomaalidu inaad fahantid inaysan Soomaalidu qasabka iyo madaxa in la iskaga istaago inaysan ku shaqaynin, iyo cilmi dhagoodka iyo waa lagu talinaa iyo haddaad hadasho madaxa lagaaga istaagaa iyo come on, man. Soomaaliya Museveni Junior kama suurtogeli karayo, Museveni Junior kama suurtogeli karayo. Ummadaana si kasta isu soo tijaabisay, waa lasoo kala daalay. Hadday xabad wax tarayso, family aan laga helayn ma jirto cid dagaal kaga dhimatay ama cid dhibaato soo gaartay dhinac kasta, ama ha noqoto dagaal maxaa la dhahaa, beeleed, ama ha noqoto dagaal oo argagixisa, waxay rabta ha noqoto. Laakiin munaafaqnimada ah xabada afka lagaa gelina wayna shaqeehe. Dagaal qabiil wax aan la soo gelin ma jirto, qaab aan loo soo gelinna ma jirto. So ani ahaantayda mar kasta waxa waaye Soomaalida aqoon badan baad u baahan tahay inaad fahantid in Soomaalida madaxa lagaga istaago way adag tahay, especially wadankii iyo situationka xaaladda wadankii jirta. 2 bilood ka badanan, January ilaa May, wadankii aan ku maqnaa, research badanaa sameeyey, meelo badanaan tegey, dad badanaan la kulmay. Dowladnimadeennan iyo waxeennan waa wax hadda gacanta lagu haayo. Siyaasad ahaan waa loo kala aragti duwanaan karaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka siman tahay afartii sanaba in hal mar doorasho la qabto. Ku meel gaaraan hadda kasoo baxnay, 2012-kii bay ahayd. Come on. Laakiin maxaa la dhihi jiray, aniga wixii iga soo horjeesta afka xabad laga gelinaa. Hadday taas shaqaynayso, 1991kii dowladaan haysan lahayn. Hadday taas shaqaynayso, Xasan Sheekh uu ahaa 2021-kii ninkii dhahaya 1991 aa loo laabaha. Maanta muxuu rabaa markay ummaddu inay u laabato? Maanta weerarada uu isagu geysanaya halkee la rabaa in waddanka la gaarsiiyo? You understand? So dadkiina generationkan dhalinyarada badanka igu xiran, waxaa waaye ugu yaraan inaad la socotaan, understand propagandada iyo beenta, maxaa la dhihi jiray, understand sida wax la iskugu haysto. Soomaalida systematically qabiili waaye. Sida wax u jiraan iyo sida badanaa mediaha laga riixo foostooyinka way kala duwan yihiin, propaganda badanaa jirto. You understand? Waxa waaye noo sii joog wax la dhahaayo ma jirto, ma fahmaysaa? Dadka 2026 aa la marayaa, kama gedi kartid propaganda badan. Ma isla fahne? Adduunkana taas kama jirto. Kaba sokow taasna, dowladnimada Soomaaliya 75% lacag banaanka ka imaataa lagu fund garaynaya. See uga dhaadhicinaysaa ummadaha adduunka ee lacagaha kala keenaya ee ku dhahayay waxa waaye donation aan kuu samaynanaa, sadaqaan kuu samaynaynaa, maxaa la dhahaa, waddankan dynasty aan ka hirgelinaya iyo madax, maxaa la dhahaa, family dynasty, Museveni Junior aan ka noqonaya waddanka. Aryaa waa imaqlaysiina halkaa fadhiya. I mean, waa realityga. Waxaan ka jeclahay ma jirto Muqdisho inay nabadeedu juura ahaato, wax kasta isku aadisanaadaan, laakiin dadkii caburinta iyo madax kaga istaaga iyo xabadaynta iyo dulmiga iyo barakicinta iyo dhibaatada Muqdisho ka jirta iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka jirta, hal maray qarxaysaa, hal maray qarxaysaa. Even xataa maamul goboleedyada, qabiilada oo maxaa la dhihi jiray, madaxtooy maamul goboleedka ninka madaxda ka noqonaya hal qabiil laguma soo celceliyo, waa la kala bedela. Qabiilkana chance la siiya, kana chance la siiya, kuna chance la siiya, kuwana dowladda matalaad laga siiya. Maxaa intaa la diidan yahay? In wixii waxaa la rabaa wixii la isku wado oo wixii ay socdaan, right? Isla faana? Yeah, so most of them waxa waaye way adag tahay formatka uu isku dayayo Xasan in Ya khadadka telefonka dhowr qof aa soo qabanaya, dan waa ka baxaya liveka. Waa mahadsantihiin. What's going on reer Muqdisho? Update maxaa haysiin? Hoos hoos soo qabsada. Update maxaa haysiin? What's going on? What is going on? What is going on? Go. Let's go. Likeskaa socdaa, barnaamijka share garay. Maxaa ka socda meesha la dhaho, ii sheeg, what's going on right now Muqdisho? What's going on? Update me guys, update me, update me, update me. Reer Muqdisho yaa soo jeedo xilligaan i daawanayo? Shariifka ma la aaday mise weli waaye? Okay. Soo qabso khadka, soo qabsada caadi, waa soo qabanaya. Likeskaa socdaan, barnaamijkana share garay. Waa socotaa saaxiib. Muqdisho hadda right now maxaa ka socda right now? Waxaa hadda maqlay sidaan rabaa inaad ila wadaagtid meel kastaa Muqdisho ka joogtid. And I mean, come on man. Yeah. Ma caadi, ha baqina, ha baqina. Xasan idinma xiraayo commentiga haddaad soo qortiin. Xasan commentiga ma idin xiraayo haddaa aragtid soo qabatiin. Oo likes kaa socdaan, barnaamijkana share garay. Okay. Okay. Meeshaan dad badanaa waxay rabaan inaan soo qabto, mana i follow garayaan. See kuu soo qabanaa? See kuu soo qabanaa? Aan rabtaa inaan kuu soo qabto. Likes kaa socdaa, barnaamijka share garaya. Dad badan ma arkooyo. Okay, dad badan ma arkooyo. Waa ka baxaya, it's too late. And maxaa la dhahaa, likeska ha socdaan, waa idinla soo wadaagayaa. And wixii update haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin, nagu kala wada. See you guys. Waa livekan ku xiga iyo waxaa inoo ballana iyo videoyada updateska analysiskayga. Let's go. Waa mahadsantihiin.